Ceerigaabo waxaa lagu leynayaa maatadii. Qofka reer SSC wax fahmaya in laynoo dhawaaqay, layna dalbaday.
Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culus iyo xaalad dagaal weli ka taagan Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Gediga beelaha Khaatumo oo bilaabay abaabule xooggan iyo feejignaanta dilalka Ceerigaabo kusoo badanaya kadib dilalka iyo dhaawacyada ku dhowaada shan ruux oo weli waxaa kacsan xaaladda Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhodhow. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal u ruqaansaday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidanka beesha uu ka dhashay nabadoonkii sida gardarada loogu dilay magaalada Ceerigaabo oo ku dhawaaqay tallaabooyin culus inay qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka taagan Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, dilal ka dhici kara daqiiqad walba iyo feejignaan dagaal oo ka jirta Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Xogihii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo ka ruqaansaday saddex deegaan oo ka mid a gobolka Sanaaga. Dilalka Ceerigaabo kusoo badanaya, xiisada dagaal ee ka taagan iyo xaalka saaka ee Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan ayaa kusoo waramaya in weli dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo xaalad dagaal ay ka taagan tahay Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan. Weli waxaa kacsan xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan kadib 24kii saac ee ugu dambeeyey oo ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo dilal bareera iyo dhaawacyada isku. Xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan ee gobolka Sanaag ayaa weli kacsana kadib 24kii saac ee lasoo dhaafay oo ay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo dilalka iyo dhaawacyada dhowr ruux, taasi oo kicisay xaaladda magaalada Ceerigaabo. Guud ahaana deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xaaladda iyo feejignaan mar walba, iyadoo dilalka ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ay yihiin kuwa markaasi kusoo badanaya bilihii ugu dambeeyey. Gediga beelaha Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ayaa bilaabay abaabullo xooggan iyo feejignaanta xaaladda iyo sidoo kale xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Beelaha Hartiga ama markaasi beelaha Khaatumo ee dhanka iyo gediga magaalada Ceerigaabo ayaa bilaabay abaabuladii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin walba oo looga hortegayo xaalad dagaal iyo dilalka sida bareerka uga dhacaya gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo magaalada Ceerigaabo xilligan ka abuureysa feejignaantii ugu weyneed iyo tallaabooyin kala duwana. Xaaladda magaalada Ceerigaabo waxaa si weyn ay u kaxsaneyd 24kii saacee lasoo dhaafay, iyada oo dilalka laba qof markaasi ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale ilaa iyo afar qof ayaa ku dhaawacmay rasaas ay u adeegsadeen markaasi ciidamo ka mid a maamulka Somaliland dad mudaharaadaya oo si weyn uga soo horjeeday marxuuma markaasi ee lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo uu dagaalka iyo xiisadan ay ka bilaabatay, sidoo kalena si weyn markaasi u kiciyey gediga beelaha Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan tallaabooyin kala duwan iyo dhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan kadib dilalka iyo dhaawacyada ku dhowaada shan ruux ah oo 24kii saac ee ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka ruqaansaday laba deegaan oo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo si toosa ugu ruqaansaday dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ku sugnaa deegaano kala duwan ayaa lasoo bandhigayaa iyaga oo kusii jeeda dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan oo ka mid ah dhanka ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo gaaray toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyey ayaa si toosa ugu ruqaansaday halkaasi, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyin dagaal ee ka wada deegaano kala duwan. Ciidamadan hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa saaka iyagoo deegaano kala duwan sida Masagan iyo deegaano kala duwan oo saldhigyo ay ku lahayeen duleedka magaalada Ceerigaabo ka ruqaansaday, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wada. Sidoo kale ciidanka beesha uu ka dhashay nabadoonka sida gardarada loogu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo amaro culus oo ay u qaadayaan dilka lagu geystay Ceerigaabo nabadoonkii sida gardarada loogu dilay, sidoo kalena markaasi dhaawacyada iyo dilalkii xigay ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo.
Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka taagan Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhadhow, taasi oo xaaladda Ceerigaabo iyo deegaanadaasi si weyn looga dareemayo. Tallaabooyinka halkaasi kusoo noqonaya, dilalka isdaba joogga ah iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhadhow ayaa si weyn u kacsan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda ay faraha kasii baxayso, iyada oo gebi ahaanba amniga magaalada Ceerigaabo uu si weyn faraha uga baxay. Dilalka iyo sidoo kale dhaawacyada ayaa ah kuwa daqiiqad walba ka dhici kara magaalada Ceerigaabo. Gediga beelaha Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin culus iyo sidoo kale guud ahaana tallaabooyin ay kaga hortagayaan feejignaanta ka jirta daqiiqad walba dilalka ka dhacaya magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay u qaadayaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ayaa tilmaamaya in magaalada Ceerigaabo gebi ahaanba muddo 4 jeer ah oo nabadeyna laga sameeyey aysan waxba ka hirgelin, sidoo kalena dilalka iyo dagaalada kusoo noqnoqda Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ay mar walba kor u kicinayaan xaaladda iyo xiisadda dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan, iyada oo dhaqanka beelaha kala duwan gebi ahaanba markaasi tallaabooyinkii ay qaadayeen si weyn meesha uga baxday, xilli dilalka nabadoonno iyo sidoo kale dadka dhaqanka iyo nabadda ka shaqaynayay dilka iyo beegsigooda ay ka bilaabatay. Tani ayaa si weyn u kicisay beelaha Khaatumo ee gediga magaalada Ceerigaabo inay ku dhawaaqaan tallaabooyin culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay kaga hortagayaan tallaabooyinka iyo qorshaha xilligan soconaya iyo dilalka beegsiga ah ee xilligan ka bilowday magaalada Ceerigaabo, iyadoo dilalka laba qof oo saacadihii ugu dambeeyey iyo dhaawacyada ilaa iyo afar ruux ay gelisay magaalada Ceerigaabo jawi xooggan iyo sidoo kale xaalad kacsanaana oo si weyn looga dareemayo iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan sida wadajirka ciidamada si Khaatumo uga bilaabeen deegaano kala duwan. Sidoo kale ganacsade siyaasi Cabdimahad ah oo ka mid ah dhanka iyo ganacsatada SSC Khaatumo oo ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa ku tilmaamay in dilalka loo geysanaya dadka maatida ee sida bareerka ah lagu geysanayo gudaha magaalada Ceerigaabo aysan ahayn wax la aqbali karo, sidoo kalena ay yihiin markaasi dulmi inay la mid tahay dilalkii sida bareerka looga geysan jiray gudaha magaalada Laascaanood sannado ka hor, sidoo kalena lagu beegsan jiray dadka haldoorka uu ku sheegay inay qeyb ka yihiin dhaqanka iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiintaas aana waxba galabsan ee sida bareerka loogu dilayo gudaha magaalada Ceerigaabo in aanay indhaha laga qarsan karin dulmigaasi, sidoo kalena maamulka Khaatumo uu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo si deg deg ah uga jawaabayo xaaladaha iyo sidoo kale markaasi dilalka sida weyn loogu geysanayo dadka aan waxba galabsan gudaha magaalada Ceerigaabo, oo qeyb uu ka yahay dilkii nabadoonkii 70 jirka ah ee lagu dilay saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Ceerigaabo aragtidii aan qabay baa ka socota maanta. Waxaa lagu leynayaa maatadii, dadkii shacabka ahaa ganacsanayey baa xaafadaha loogu tegaya, qaarna meheradooda lagu leynayaa. Waxaan u malanayaa qofka reer SSC wax fahmaya in laynoo dhawaaqay, layna dalbaday. Dadka dadkaa laayey halkay rabeen bay xaajadu u maraysaa iyaga. Dadkii shacabka ahaa ganacsanayey baa xaafadaha loogu tegaya, qaarna meheradooda lagu leynayaa. Waxaan u malanayaa qofka reer SSC wax fahmaya in laynoo dhawaaqay, layna dalbaday. Dadka dadkaa laayey halkay rabeen bay xaajadu u maraysaa iyaga. Qoladan ganacsatada heer SSC ee talooyinka maamulka siisa, markii Sanaag iyo Ceergaabo layna ka celinayay qorshahan unbay damacsanaayeen, laakiin dadkanu inay guushooda gaadhaan aragti dheer kamay lahayn. In lagu dhiirrado waan jecelahay qodobkaas, ciidamaduna goobahooda iska xaadiriyaan, Ceergaabana laysku arko. Waa xaqiiqada saxdaa. Ma garanayo aragtida kale ee la yeelan karo. Wixii kale la qabanayaana waa dandaro. In dhammaan lagu soo xaroodo caasimadda, lagu kala amar qaato, lagu kala tala qaato, Sanaagna loogu guuro waa rajaynayaa. Qof kastana waa ku qiimaynaa suu ka yeelo. Qoladan ganacsatada heer SSC ee talooyinka maamulka siisa, Markii Sanaag iyo Ceergaabo lana ka celinayay, qorshahan unbay damacsanaayeen, laakiin dadkanu inay guushooda gaadhaan aragti dheer kamay lahayn. In lagu dhiirrado waan jecelahay qodobkaas, ciidamaduna goobahooda iska xaadiriyaan, Ceergaabana la isku arko. Waa xaqiiqada saxdaa. Ma garanayo aragtida kale ee la yeelan karo. Wixii kale la qabanayaana waa dandaro. In dhammaan lagu soo xaroodo caasimadda, lagu kala amar qaato, lagu kala tala qaato, Sanaagna loogu guuro waa rajaynayaa. Qof kastana waa ku qiimaynaa suu ka yeelo.